Madaxweynaha Xasan Sheekh maalintii dhaweydu Jabuuti tegey wuxuu la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Madax dhegeysta Xasan Sheekhow, waxaan meesha ka socda ee mar walba soo socda wax loo dulqaadan kara maaha. Shalay baynu halis ka badbaadnay oo Itoobiya dhulka la siin gaadhay, maantana Yuhuud baa la wadaa. Waa inaynu qabanno Burco iyo Hargeysa, waa in gacanta lagu dhigo." Arrinkaa waa lasla qaata. Erdogaanna arrinkaa wuu ku dhiirigeliyey. Sidoo kale dowladda Masar aad baan halkan uga mahadcelinayaa. Hal diyaarada oo huba iyo loosjijikadii militariga iyo saanadii iyo dareyskii oo dhammaystiran bay keentay, iyaduna ay dowladda kusoo wareejisay caawa. Aad baan halkan ugu bogaadinaya dowladda Masar. Sidoo kale dowladda Turkiga waxay ballan qaaday inay hub iyo dabaabaadba ay
Kabtan, arrimaha hoos gelin. Arrimaha dusha sare ka maro bas.
Maya, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Marka maya, waxba qarin mayno, maya, waxba qarin mayno. Waxaa lasla qaatay oo madaqadan lasla qaatay ama dowladaha jaarka aynu nahay.
Darwiish abti, wixii dowladda Waqooyi Bari faa'iido u leh ee cadowguna ka naxaya waa in la sheegaa, abti, waa sharci sida.
Ha ha Aad iyo aad. Marka waxaa lasla qaatay madaqadan sida hadda iminka Masar, Eritrea iyo Jabuuti waxay isla qaateen howlgal military inay ka taageeraan Soomaaliya, diyaaradahooda iyo qalabkooda iyo ciidamadooduba inay ina taageeraan. Dowladda Turkiga waxay ku dhiirigelisay madaxweyne Xasan Sheikh inuu gobol iyo barhkaa qabto, isagoo u haysta shuruucda caalamiga.
Waxaa soo qabanaya Gabadha Waqooyi Bari soo qaba, afhayeenka Waqooyi Bari baa saaran.
Waar soo qabta, waar suldaamadda soo qabta, suldaamadda qof.
Anaa degay, anaa aniga hoos geey.
Suldaamadda soo qabta, waar suldaamadda kama kaftame.
Soo qabta.
Kama kaftame.
Madaxa iga taabta aniga qolka inaan ka baxo ma rabee, hoos baan
Waar afhaye waay, anaa ku dejinaya. Afhayeenka soo qabta, afhayeenka soo qabta, afhayeenka soo qabta, afhayeenka soo qabta, kama kafta. Afhayeenku waa qofka keliya ee aan dhegaystaba aan ku xidhanayo, waa role model baan ka dhigtaa afhayeenku. Waa aad baan inaad kuu soo dhaweynayaa afhayeenka suldaamadda, soo dhawow, waa inan runtii.
Naadir, waan kaa qaaday macaana, waan idinka qaaday kulligeen.
Yaa inaad soo dhawaa.
Boqolkii Fargareeya.
War inanta raaca ballaadhiya
TikTokii hore ee ma garanaysaa iga yara xumaatay. Hawada reer Waqooyi Bari.
War gabadha raaca ilmaad Raaca dhammaantiinba ilmaad reyaal, intiina Soomaaliyeed, intiina reer Waqooyi Bariya, dhammaantiinba shucubta Soomaaliyeed, intiina ay daawanaysa, ilmaad reyaal, boqolka ku tuura inanta gabadha afhayeenka. Waaye walaalayaal, markay halkaa baashu maraysay, dowladda Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar waxay ku dhiirigeliyeen dowladda Soomaaliya in ay dalkan qabato, maadaama ay shuruuc caalamiya u haysato, xaqna u leedahay inay qabato. Marka laga eego dee iminka waad arkaysan Itoobiyaba gobolkan Tigree markuu yidhi waa go'aynaa, waa tii ku duushay. Maantana waxaynu arkaynaa in Sacuudigu ku duulay koonfurtii Yaman ee goosatada ku dhawaaqday ee Imaaraadku saldhigga ka dhigtay. Bal hadda eeg hadda Maraykanka, China wuxuu ku duulayaa meesha la yidhaha Taiwan. Maxaa u diidaya marka Soomaaliya inay ku duusho gobolkan iyo barhkan waqooyi ee fidnada noqday ee rajiimkan ka taliyo goonigosadka? Inay ku duusho xaq bay u leedahay, mandatena way u haysataa. Iminkana taageero caalamiya ayay u hesho. China garab taagan oo veto power leh, waxaa garab taagan Turkiga oo dowlad awood leh, Sacuudiga, Qatar, Masar, Eritrea, Jabuuti iyo dowlado fara badan oo kale. Hadalkii marka madaxweynuhu maanta uu lahaa dee cayaar umuu lahayn. Optionka noo furan maanta noo furan waa tallaabo military bi. Waxaan socdaan uma wax loo dulqaadan kara maa. Waxaa noo furani waa tallaabo military bi. Marka kelmadaana waad cayaar maaha dee, madaxweynuhu iskama odhan, waa un la taliyayaashiisa iyo dowladihii saaxiibada aynu nahayn arrin uu garab kaga helay oo laguna dhiirigeliyey in waxaan soo socdaa aan maalin walba dee dacwad iyo sijiid loo dulqaadan karin la maquuniyo. Marka ilmaad riyaal waa la qabanaya gobol iyo barhkaas, ciidamada ATMISna waa la geenaya. Waayo, war gabadha 100 ku tuura.
Okay.
100-ka ilmaad riyaal gaarsiiya gabadha. Gabadha 100 gaarsiiya.
Gabadhaan Gareeya afhayeenka Waqooyi Bari. Marka taa ka gudbo, dhammaantiin soo dhawaada.
Abti, Xisaabta ku darso, madaxweynuhu khudbadiisii waxaa ka daba qaatay taliyooda waa oo yidhi: "Waxaanu kaa sugaynaa amar keliya inaadna siisid, simple, si aanu Puntlandna gacanta ugu qabanno, Somalilandna gacanta ugu qabanno." Halkaasay taagan tahay baashu warkii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa beed fiican.
Waa sax wey. Horta marka ugu horeysa waxaan ku horeynayaa weji gabixii kaga dhacay maamulka Garowe iyo maamulka Hargeysa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan hambalyeynayaa xisbiga USP, maxaa la coalitionka ah ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdaa, Sool, Sanaag iyo Awdal iyo koonfurta Togdheer. Taasi waxay keentay in mataqaanaa loo qusgooyo maamulkii Hargeysa ka arriminayay oo ku xisaabtamaya xildhibaanada Dir la yiraahdo ay ka mid yihiin Samaroon iyo Ciise. Waxaa kaloo loo qusgooyey maamulkii Mulaaxo ee soo qaawiyey ee ku xisaabtamaya xildhibaanada Dirka ah, iyagana waa loo qusgooyey. Waxaa kaloo meesha ku dhimatay sheekadii Harti baa isla nahay iyo waa iyagii diiday xildhibaanadii Majeerteen inay cambaareeyaan ama ee walaalahood la dareen noqdaan. Taa markaa ka gudbo, halkaa guul baa kasoo baxday. Ta kale waxa weeyaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Laascaanood imaanaya, guddigii oo la diyaarinayo, taasina waa iyadana waa guul kale.
Arrinta Xasan Sheikh baan usoo noqonayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh ama dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka ama mucaaradka hadduu hubeysan yahay oo awood leeyahay, laba qaab baa loo maraa sida caadiga ah. Ta koobaad waxa weeya in wada hadal horta lagu dayo. Haddii wada hadal diidaan, in mataqaanaa gacan loo adeegsado. Taana dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay. Soomaaliya o dhan waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheikh. Madax banaanida Soomaaliyana dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda caalamku gorgorta kama galaan, kamana hadlaan. Meeshan Soomaaliya waa lagu soo duulay. Dalkii Soomaaliya qayb ka mid abaa maamulkii argagixisada ahaa ee Yuhuudda ahaa ayaa yidhi waan aqoonsanaynaa. Sidaa darteed Soomaaliya hadda waxaa soo wajahday khatar baa soo wajahday. Madaxweynaha marka isagoo eegaya in dalka lagu soo duulay, madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa dalkii inuu geliyo xaalad dagaal oo ah martial law in lagu dhaqo, oo ah mataqaanaa markii dee dal lagu soo duulo martial law baa lagu dhaqaa, militariga awoodda la wareega. Awoodduna waxaa qaada madaxweynaha oo dhan baa awoodda hadda la wareegaya. Baarlamaan baa awood lahayn, cid kale awood lahayn, awoodda dhan dalka waxa weeye Xasan Sheikh baa la wareegaya. Ta labaad, waxaa raba dadkayga inaan Soomaalida uga digo: walaalayaal, xaalad dagaal baynu ku jirnaa, dalkeena waa lagu soo duulay, Yuhuud baa kusoo duushay. Waxaa laynaga rabaa inaynu halkaa iska dhigno waxyaalaha innaga inaga dhexeeya, waxyaalaha dhaliilaha ah ee Xasan Sheikh loo qabo, waxyaalaha lookalka gudaheenna ah, waxyaalaha maamuladeenna saameynaya, inaynu halkaa iska dhigno, aynu danta guud ka shaqeyno, dhulkeenna iyo deegaankeenna lagu soo duulayna inaynu badbaadsano. Sacuudi Carabiya iyo madaxweyne Xasan Sheikh waa kulmeen, Carabahana wuu la kulmay. Si cad baa loogu sheegay Xasan Sheikh, waxaa lagu yidhi warqadan waa inaa saxiixdaa, waa in labadan mataqaanaa maamul ee Berbere iyo maxaa la yidhahdaa iyo kan Garawa ka dhisanba, ee Boosaaso iyo Berberaba, waxaa yaalla baa la yidhi hubkii Imaaraadka. Imaaraadka hub geystay, threat baan u aragnaa. Imaaraadkuna dhulkayga deegaamadeedu duulaan ku yahay isagoo Yuhuudda u adeegaya. Marka waxaan ku khasbannahay inaan burburino, noo saxiix. Wuu saxiixay madaxweyne Xasan Sheikh. Dowladda Sacuudiga marka tillaabooyin bay qaaday iyadana loo saxiixay oo ah badda Soomaaliya inay ilaaliso iyaduna. Hadda Imaaraat, maxaa la Sacuudigu wuxuu joogaa badda Yaman udhaxaysa iyo badda Soomaaliya udhaxaysa, ama meesha la Baabulmandab oo Jabuuti iyo Soomaaliya Yaman udhaxaysa bay joogaan. Maraakiibtoodii baa joogta. 25,000 oo Bakistaaniyiin oo dowladda mataqaanaa Sacuudi Carabiya ka tirsan ayaa hadda waxaa la geliyey meesha la yidhaahdo Yaman baa la geliyey. Hadda caawa magaala lala wareegay, xalay magaalo kalea lala wareegay. Waad ogtihiin hubkii iyo saanadii u taalay ee maxaa la yidhahdaa Imaaraadka Carabta Mukalla waa tii laga burburiyey. Cid ka hadasha ma jirto. Yahuud baan ka hadlin, Maraykan baan ka hadlin. Waxaa lagu yidhi 24 sac waa inaan kaga baxda. Waa tu cararay hubkii intuu la cararay buu wuxuu geystay magaalada Boosaaso, qaybna Berberuu geeyey. Sidaa darteed Boosaaso iyo Berbere waad maqlaysaan walaalayaal, wiigaga soo socda waa la weerarayaa. Anigu ma weerarayo, waxaa weeraraya maxaa la Sacuudigaa weeraraya, diyaaradaha Sacuudiga duqeynaya, waayo waa target weeyaan. Threat bayna ku yihiin amniga Baabulmandab, threat bay Soomaaliya ku yihiin, Kabcada threat ku yihiin nimankan Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudduba. Waxay duulaan ku yihiin xajka iyo halkaas rabeen inay ku duulaan. Iiraan bay rabaan mataqaanaa in lagu duulo, la rabaa halka looga duulo. Bases military baa ku yaala. Marka taa ka gudbo walaalayaal, Xasan Sheikh awood buu leeyahay inuu weeraro maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, maamulkan Hargeysa ka arrimiya. Wayna dhacaysaa taasi. Dad baa mataqaanaa dhayalsanaya. Waxaana jira ciidamo hadda leeyihiin maxaa la Turkigu oo anigu aan ka warhayo aarka bayaal, waxay hadda joogaan badda Soomaaliya yimaadeen baa weliba badda cas bay hadda soo galeen. Ciidamada mataqaanaa maxaa la Sacuudigana waxay dhaheen annaguna halkaasaan jooginaa, howlgal bayna ka bilaabayaan. Waxaana laga ilaalinayaa Imaaraadka Carabta inuu halkaa tago. Ciidamo kalaa jira iyaguna dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay diyaarinayaan. Tiradooda ma raba inaan halka ka sheego, laakiin howlo badan baa socda, kamana hordhacayo. Waxaa jira isbahaysi ama coalition la yidhaahdo maxaa la isbahaysiga Yaman. Waxaa ka tirsan Sacuudi Carabiya, waxaa ka tirsan Turkiga, Masar baa ka tirsan iyo Qatar. Waa afartaa dowladood weeye. Waxaa go'aan lagu gaaray Imaaraadka in meel walba lagula dagaalamo. Hadduu cirka gala in cirka lagula dagaalamo. Imaaraadka ayaa hadda wuxuu noqday target. Marka Soomaali Maxamed waxaan u sheegayaa walaalayaal, dadka Soomaaliyeed kuwa guryahooda halkaa ku yaalaan u dhow, walaalayaal ka guura oo meel mataqaanaa bannaan u guura, oo meelahan maaragtay joogaan Imaaraadku ka fogaada walaalayaal. Hadhow haddii laydin duqeeyo waxa weeyaan idinkaa dhibaatada isugu wacan. War haddeerba ka guura, waa target weeye Imaaraadku. Carabtaana ugaarsanaysa, gaar ahaan waddanka Sacuudi Carabiya. Diyaaradihiisu waa diyaar, maraakiibtiisu waa diyaar, badda Soomaaliya joogaan. Hadalkana waa soo dhiga walaalayaal, ku socda.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay Arkow, saad nooga dabageysay update-ka. War soo dhawaada saaxiib yaal, shaashadan inoo garaac, qolka soo follow gareeya, repostina dhaha, live-kana qarxiya. Afayeenka ma joogtaa? Inantaasa siinaya, raalli ahaada raggiin ka soo reeyo.
Walaalo, waan joogaa macaano, inoo wada dee khudbadda.
Soo Amaya inaad dhib male soo war bal inanta ilmaadire haa ilmaadire riyaal inanta wayna ka codsatay raaca dee ilmaadire riyaal waa ceeb wey. Gabadha raaca, raaca gabadha ilmaadire riyaal sii daa inaad ku soco.
Yaana daawanaya oo ciddana daawanaysa ma robada?
Aragtidaada Waa mucaarad badan baa laga yaabaa.
Inoo wada khudbadda, inoo wada, inoo wada, oo idin dhegeysanaya.
Way, aad baad mahadsantay. Way, caanow, soo dhowow. Sultan, mise jam baad ku jirtaa? War inanta 100 gaadhsiiya ilmaad min xataa 100 ku raaca. Caanow, ma joogtaa? Way. Waa mashquulsan yaal malaya. Soo dhowow ninka la Cabdikaafiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Kabtan Rusho ku hambaleynayaa in adeerow Ilaahay garashada ha kuu siyaadiyo. Hadalla aad maanta ku hadashay waxaa laga yaabaa dadka ay quseeyaan in inta fahantaho ay percentage iska yaraado oo 50 ama 60 la yidhaahdo, laakiin wiil dhasha oo caawa calool ku jira inuu 60 sano kadib inta dhegeysto oo uu dareemi doono markaas meesha laga yimid iyo waxa uu ku nool yahay iyo wixii la ahaa. Taa adaan kaaga hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan in yar fasiro waxyaaba mucjisaha oo dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaalaha uu Soomaaliya la damcay. Waxaa ka mid ah mucjisooyinkaas maamulka Waqooyi Bari State ee aan la filayn inuu ka dhex curto gobolladii waqooyi oo uu maamul legitimate oo federaalka hoos yimaaday uu noqdo. Siyaasiyiinaa ka shaqeeyay, dadna waa u dhinteen. Thank you aan leenahay dadkaas. Waxaa mucjiso kale noqotay in guri ku dumay markii la sameeyey labadii maamul ee hareeraha ka jiray, wax walba oo isticmaaleen. Waxaa mucjiso ah maanta aan hadlayno, qolkii Waqooyi Bari, qolkii waqooyi ee ay reer Isaaq la iska maamulo jireen, in admigii laga xayuubiyey. Adminkii toos baa la yidhi keena, iyadoo weliba maamulka ka xayuubinaya ee ragga isu tegay ay maamulkoodu 5 bilood dhisan yahay bes. I think inuu 5 months yahay inta sharciga ah oo loo wada dhan yahay. Qof kastaa ma dareemi karo, laakiin qofka dareemaahay waa inuu ogaadaa in shaqo xoog la qabtay. Iyadana waa guul. Waxaa kaloo guul ah in dadkaas Soomaaliyeed ee hawshaa qabanaya ahi ay ka daacad tahay in laga baxa wixii lagu jiri jiray ee hore, oo ee waddanka iyo dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay siyaasad loo wada dhan yahay oo dood ah oo aan cidna cid lagu xaqiraynin oo laga doodi kara halka noo fiican ee loo guurayo, in ay diyaar u yihiin cid kasta oo waddan inay kala qayb qaataan. Waxay dhagaha ka furaysteen wixii caayi ahaa, waxayna iska celiyeen wixii cadow ahaa. Ogow hadde, maamulada hareeruhu inta badan caayay isticmaalaan, moogta caayadu waxba ma tarto. Marka waxay iska celiyeen, waxay iska indhatireen wixii caay ahaa, waxayna iska celiyeen cadow wixii ahaa. Raalli ahaadaya, waa mashquulaya wax yar, sorry.
Way, waa bashaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya. Xoogaa mashquul yar buu galay, dhib male. Siida waa ku socon doonaa. Darwiisha, ma joogtaa? Way, Darwiish.